Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Diiriye, ah qoraa badanaa wax ka qora arrimaha bulshada, bartay cilmiga bulshada iyo aqoonta la xiriirta nabadda iyo amniga, jaamacaddana ka gaaray heerka labaad. Buugga Marle Arag waa buug malaawaal ah, kana hadlaya waaqiciga duruufo badan dad shakhsiyaad ay deedafeeyeen tacdiyada jinsiga ku saleysan iyo muuqsooca, lana kulmaya dhibaatooyin mid bulsheed, mid dhaqaale iyo mid shakhsiyan ahba. Buuggu badanaa wuxuu koobayaa oo si guud uga hadlayaa tacdiyada ku saleysan jinsiga, sida qofka loo geysto ama lala maagay ay u deedafeeyaan, ay noloshiisa u saameeyaan dhaqan ahaan, bulsho ahaan iyo shakhsiyanba. Midda labaad, wuxuu koobayaa iyadana caqabadaha dadka jooga gaaban ay la kulmaan, hadday noqoto mid bulshada ku dhex noolaanshaha, hadday noqoto mid shaqo, hadday noqoto mid waxbarasho, hadday noqoto mid haasaawe. Marka caqabadaha guud ayuu koobaya. Buugga Marle Arag 3 sano ka hor ayuu bilowday, inkastoo dhowr jeer aan wax ka bedelay. Waana buug badi sababaha igu dhaliyay ay ka mid ahaayeen dareen gudeed igubayay oo waxyaabo bulshada dhexdeeda ka dhex jira, dad aan mudnayn in muxuu ahaa ay tacdiya la kulmaan, dad tacdiya la kulma. Badanaana duruuftii ugu weyneyd igu sababtay oo igu caadisana waxay ahayd sida Soomaalidu ay u dhayalsato umul raaca. 5 sano u dambeysay waxaan ku fooganaa oo wax badan ka baarayay oo cilmi baaris badan ku waday caqabadaha ay bulshada kala kulmaan dadka u dhasha jooggaabnida. Wadamo badan aan xogtooda raadiyey, Kenya, Mareykanka, Canada, wadan kasta iyo sida hadda caqabadahaas dadku ay isku dayayaan inay u xaliyaan. Dareenkaasoo igu jiray, haddana Soomaalidu oo bulsho badi aan aqbalin kala duwanaanshaha dadka, oo dadka qaabab kala duwan, muxuu ahaa, ilaa shan lix nooc oo takoor ah Soomaalida dhexdeeda ka jira, haddana dadkan inay yihiin dadka aan badi loo hadlin. Duruufo badan oo shakhsiyadeed iyo duruufo badan oo bulsheed darteedna dadkani ay nolosha ay uga dhaceen oo ay u doorbideen inay is dhiibaan. Buuggan qof kastoo bulshada ka mid ah waa aaminsanahay haddii uu akhriyo inuu noqonayo qof ka dareen duwan qofkii hore. Marka bulshada dhan waa kula talin lahaa inay akhriyaan.